War saaxiibayaal, sida uu Trump wax moodaya iyo sida ay noqotay isma laha. Intii uu garanaya way dhaaftay ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah xaaladdii uu ku qiimeeyay dagaalka markii hore iyo waxyaabihii uu islahaa way dhacayaan iyo sida ay wax hadda noqdeen innaba waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, "Waxaan moodi jiray hee yaa iga noqday haa, soo ma ahayn?" Haddaba ninkan wuxuu islahaa sidii Venezuela ku samaysoo kale samee, madaxeeda ama ninkii nafta kuu keenay meesha ka saar, markaas kadib Iiraan way isdhiibaysaa, shacabka ayaa kacaya, khalaas, meesha way ka baxayaan. Laakiin waxaa ka hoos baxday in uusan Khamenei in uusan Maduro lamid ahayn. Waxaa ka hoos baxday in Iiraan aysan Venezuela inaysan lamid ahayn. Venezuela dal iska caadiya waay, laakiin Iiraan Faris ayaa la oran jiray, waa waddan taariikh lah waay. Khameneina hogaamiye siyaasadeed keliya ma ahayn, waa hogaamiye diineed. Wuxuu ka dhigan yahay, mataqaana, wuu iga dhigan yahay dadka Iiraan iyo shiicada 12 imaamleyda. Wuxuu uga dhigan yahay wakiilkii Mahdiga. Mahdi ma garanaysaan? 12-ka imaam ay dhahaan waa macsuumiin, ay tirsadaan marka laga soo bilaabo Cali bin Abi Taalib, Xasan, Xuseen iyo dhashooda. Marka lasoo gaaro imaamkii 12aad, waxay yidhahdeen Mahdi baa la oran jiray, waa la waayey ilaa 1000 sano ku dhawaad, waa la la'yahay, wuu soo bixi doonaa bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin ma sugi karnee, qof wakiila ha lasii sameeyo. Aayatullahi Alkhumeyni ayaa hore loo sameeyey, ahaa wakiilka u ahaa ama weliyulfaqiih ahaa. Haddana Khamani ayaa noqday. Marka halkaas ayuu uga dhigan yahay. Ta keenaysa marka Iiraan inay murooro dilaacaan, in dagaalka ay xoogeeyaan, taas ayaa keenaysa. Marka horta xisaabtaas odayga waa ka hoos baxday. Yacni hadda nolol iyo geeri ma kala jecla dadka Iiraan iyo guud ahaan shiicada ma kala jecla. Taas horta Trump way ka hoos baxday, oo wuxuu is lahaa dagaalka Khomeni iyo markaad hogaamiyaasha aad leeshid, khalaas, halkaas kusoo dhammaanaya. Laakiin hadda waxaa muuqato in Iiraan ay la soo baxdaba seef cusub ay la soo baxday. Waxaa muuqato lix saldhig, sida New York Times ay sheegtay, in la burburiyey, oo ugu wen yahay saldhiggii ku lahaayeen Baxrayn iyo midka ay ku leeyihiin Kuwait. Waxaa soo biirtay diyaarado in laga soo riday, F-15, F-16, diyaaradii casriga in laga soo riday. Isaga wuxuu leeyahay annaga ayaa iska soo ridnay, oo macnaha Kuwait ayaa sawaariikh tuurtay iyadoo u malaynaysa maarkin oo kuwa ay iska caabinayso Iiraan, lakin waxay leedahay annagaa soo ridnay. Qaar kale waxay leeyihiin Shiinaha ayaa AI isticmaalay, electronic ayuu isticmaalay, yani ma arkin ayuu qalab ayuu isticmaalay, qalabkaasoo keenaya in uu lumiyo yacni difaaca Maraykanka, iyagoo aan kala garanayn diyaaradahooda ama hubkooda iyo kuwa kusoo leh cadowga uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa la wada sheegay, laakiin almuhim in ay diyaarada laga soo rido wax yar ma aha. Bal muuqaalkan ila eega, sawirkan ila eega. Waa pilotkii diyaaradda waday oo nin Kuweytiyaan oo saxaaraha hore baadiyaha jooga, yani ama tuulooyinka jooga, uu la dul taagan yahay ul, isagana saas uu leeyahay. Yani waa fadiixa, fadiixa ayay ku tahay. Waxa Arbiil ka qabsaday dagaalkii oo sii fiday oo Lubnaan ay kusoo biirtay, Xuutiyiinta ay soo gelayaan, xerihiisii oo la duqeynayo, maraakiib laga duqeeyey, xataa Maraykanka laga duqeeyey. Waxaasoo dhan waxay ku noqotay fajicisa ay ku noqotay dalka Maraykanka. Kongareeska dhexdiisa iyo gudaha Maraykanka waxaa leeyahay ninkan wuu nasiray. Hore wuxuu u lahaa baa la yidhi waan burburiyey gantaaladii Iiraan, waan burburiyey nuclearka ah. Haddana muxuu leeyahay? Waan burburinayaa. Marka horuu been sheegay mise hadduu been sheegay? Madaxweyne beenala ah waayo ayuu taagan yahay Sanders uu taagan yahay ninkaas Kongareeska ku jira. Waxaa kaloo jirta iyadana in la isweydiinayo oo leeyahay Trump muxuu waxaanoo deg dega u sameeyey? Muxuu ma arkinoo tallaabadan deg deg uu u qaaday? Muxuu Maraykanka uu dalowga uga tuuray? Taas wax isweydiin ma aha. Netanyahu ayaa arrinkan geliyey. Wuxuu kaloo ku sirmay arrinkii Venezuela ayaa ninkan odayga ah siray. Waxaa kaloo la isweydiinaya iyadana sidee haddeertan xal ah. Hadda Ingiriiska xarun military uu ku lahaa badweynta Indian yuu kala wareego, wuxuu yidhi igu soo wareeji, isagoo weli dhaleeceynaya ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo leh waad igu soo dahaysay, waad igu soo dahaysay. Waxyaabahaas oo dhan yaa la leeyahay macnaha. Marka xaaladda marka la eego meel xasaasi ay maraysaa. Trumpna siduu wax u haystay way noqon weysay bahasha.
Waxaa jirta xataa in uu soo hadal qaaday wadahadal inuu la galo Iiraan, laakiin Cali Larijani oo ninka hadda ugu sarreeya marka la eego Iiraan siyaasiyiinteeda ah, oo ah xogeyaha guud ee golaha amniga qaranka ma arkino Iiraan, wuxuu yidhi wax wadahadal na gelayno ma laha. Ii sheeg, maxaa la lahaa ninka Maraykanka, hawsheenna waan sii wadayna, dagaalka waan sii wadaynaa. Trumpkii shal dagaalka bilaabay wuxuu leeyahay waxaa la joojiyo. Yani waxaa waaye arrimo wax oo waxaa waaye oo inaba caadi ahayn waaye. Waxyaabaha kale ee Trump looga yaabayan waxay tahay, wuxuu hadlay, wuxuu yidhi baa la yidhi oo New York Times ay soo qortay, maamulka bedeli doono ama murshidka bedeli doono hadduu saaran uu yeeli waayo, cunaqabateyn adag ayaan saarayaa. War waxaabad hore u lahayd maamulka dhanba meesha waan ka saaraya oo waan bedelayaaye, murshidkan cusub ee la dooran doono ee hadal aad la gelaysid muxuu yahay? Waa nin kala hadlaya. Yani waxaad moodaa sometimes markaa qaabka u fikirayo in uusan fadhin ayaabaad moodaaba. Marka waxaa waaye xaaladdiis halkaasay marayaan. Waxaa la leeyahay marka odayga intuu garanayay way dhaaftay, dhiiq ayaana lugaha loo geliyey, qaabka uga bixi la'aana waa qaab adag. Waxaadna moodaa hadda Iiraaniyiintu inay carcar inay ku socdaan, dagaalkuna uu noqon doono mid siyaaf dheeraada oo wax badan ay galaaftaan. Hadda waxaa la sheegaya Netanyahu way dileen. Dabcan waa sax inay beegsadeen xaruntiisii, inay beegsadeen waa sax, laakiin inuu dhintay lama xaqiijin karo, in wax gaarin lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda. Laakiin in laga hadlaba Netanyahu inuu dhintay, taas micnaheedu waxaa waaye inuu markasta halis ugu jiro in la toogto, halis la geliyo. Marka khiyaari arrimahaasoo dhan ayaa jira. Arrimaha soo cusbana waan la socodsiin hadduu Ilaah yiraahdo. Pagekan waa pagekiinii, subscribe dhaha Afey Show. Aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.